Kulankan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada qoys ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa waxay uga cabanayaan guri ay milki ahaan u leeyihiin oo si xoog ah looga haysto. Guriga ayaa ku dheggan maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsadeen in cadaalad loogu sameeyo sidii ay u soo ceshan lahaayeen guriga ay iyagu iska leeyihiin, haddana sida xoogga ah looga haysto. Waxa ay sheegeen in muddo 30 sano ah gurigooda qof shakhsi ah uu xoog uga haysto, haddana uu ku soo gambanayo shaatiga hay'adaha dowladda. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Waxaan iskugu nimiday waraysi uu siiyey Mataan Maxamuud Aadan TV-ga qaranka, kaasoo uu ku sheeganayo guri oo xaqdarro ouna lahayn. Sidaasoo kale waxaan maanta halkan ku cambaaraynaynaa xaqdarrada nagu dhacday haddaan nahay beelaha Banaadiriga. Waxaa halkan fadhiya waa culamaauddiinkii Heer Sheekh Suufi, Heer Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, Heer Sheekh Abba ayaa fadhiyaan. Waa culimmadii Banaadiriga. Waxaa nagula sameeyey waa xaqdarro oo nagu dhacday annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka ku abtirsada beelaha Banaadiriga oo dega deegaanka Muqdisho oo culamaauddiinkiisa ah, oo ah dadkii laga soo gaaray diinta. Ninka la yidhaahda Mataan Maxamuud Aadan, guri aan leenahay oo ku yaalla degmada Xamarweyne, gaar ahaanna ku dheggan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa ayaan darro ah iyo wax lala yaaba ah maxkamaddii gobolka, meeshii cadaaladda, gurigii ku dhegganaa oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 30 sano, taasoo ay garab ku siiyeen bahda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeeryaalayaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare. Ayadoo marka hore ninka Mataan la yidhaahda Maxamuud Aadan uu keensaday warqad been abuur ah oo wakaalad waayo uu leeyahay, ayadoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo hore uu ku xiray been abuurkaasi. Annagoo sugayna cadaalad iyo in la fuliyo fulinta aan sugayni, waxaan ka war helnay asagoo ka hadlaya idaacadda TV-ga qaranka. Waxaanse ayaan darre ah TV-ga qaranka oo ah codkii ay ku hadlaysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta in loo adeegsado niman xaqdarro ku degan guri islaameed muddo 30 sano ah.
Idaacadda qaranka codka ay soo jeedisay ee dulmiga ah, Ilaahay dulmi raalli kama aha, nafsadiisa waa ka xaaraam yeelay, dhexdeena xaaraam ka dhigay, xadiisa qudsiga Ilaahay ku sheegay. Marka in la isdulmiyo ma banaana. Cadaaladdu waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad say tahay u qabato. Hadday u qaban weyso, dalkan burburka dhex maayo. Gurigaas oo la yaqaano mashhuurka ah, waraaqiis ay cad yihiin, aan ahayn guri hadda la dhisay, uu yahay guriga qadiim ah, in maanta ayaan daro nin kale sheegta oo xoog ku haysta, cadaaladdan ay u garbiso, idaacadda qarankana ay siiso fursad, waa ayaan daro, waa wax la qaadan karin. Ilaahay dulmiga waa reebay, wuxuu leeyahay Ilaahay nafsidiisa waa isku dulmi, waa xaaraam ka yeelay, adinkana isdulmiya.
Xukunkii oo dhacay oo la sugaayo in dowladda ay fuliso ayaa waxaa nasiib daro noqotay, subxaan Allah, idaacaddii qaranka oo maanta afkii oo ay ku hadlayso madaxweynaha aan dhihi karin, subxaan Allah, afkii madaxweynaha ku hadlaysa, idaacadda afkii jamhuuriyadda ku hadlaysa ayaa maanta waxay baahisay gurigaas oo 30 sano dulmisanaa oo la yaqaano, yacni dad muxtarime maanta oo waddanka laga yaqaano laga haysto, ay intaas ay hal wax ku raadinayeen in maanta loo xalaaliyo. Anigu marka nabadoon ahaan waxaan leeyahay gurigan waxaa haysto dowladda xaqiiqatan. Maxaa jira? Ayada u banaysay, ayada u xalaalaysay, maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare uu fasaxay, maadaama idaacaddii qarankana laga sii daayey. 30 sano waa maqnaay, 30 sano kale ku darsada oo heesta guriga. Ima haddaysan ahayn waxyaalaha oo dulmiga ah oo aad ku dhammaysanaysaan kuraastiina, idinkoo 4 sano joogtaan iyo afar kalena sii joogteen, waxna laga qaban guri maxkamadda agteeda ku yaala oo la yaqaano oo dukumentigiisa dhan yahay oo maaragtay odayaashiisa ay dhan yihiin, haddana waktigiinu dhammaaday idinkoo wax ka qaban, waa nasiib daro. Bal aad ku samaysaan inaad u xalaalaysaan, subxaan Allah, inaad u xalaalaysaan oo ninkii yani unsur akhaaka daaliman oo madluuman ma aha, yani inaad u gargaarto daalimka, inaad u gargaarto maa. Sheekh, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa garanay ninka madluumka ah, Laakiin kan kale se uu gargaarnaa oo yani daalim wuxuu yidhi walaalkaaga hadduu wax dulminayana gacanta qabo, hadduu la dulminayana dadka ka celi. War meeshan dulunaa ka jira, subxaan Allah. Dulanka muxuu yahay? War 30 sanuu maqnaa oo xaalad iyo farsamo iyo odayaal iyo maxkamad lagu raadinayo. Maanta haddii dowladdii meeshii ugu saraysay oo wax laga darsan lahaa oo inta idaacadda qaranka la waco oo dad oo yacni muxtarimiin inta la waco la yidhaahdo ninkan wuu yani intaas sano uu dulmi ku jirin, subxaan Allah, dulmi kuma jirin, bal dulmigu dad ku hay, dulmi kuma jirin. Marka waxaan leenahay, waxaan faraynaa, kolley waaba socotaane, inta yaroo idin harsan, inta idin harsan cadaaladda dadka ku xukuma.
Guriga dadaa iskale. Wa ama subxaana wa tacaala dadka hadday aamusaan, Allah subxaana wa tacaala yaquul waqifuuhum inahum mas'uuluun. Wallaahi bilaahi idinkaana idin qabanaya yowma alqiyaama. Dadka arkaya, dadka maqlaya killa Ilaahi subxana wa taala inama asamca walabsaar walfuaada kullu ulaa'ika mas'uula. Marka waxaanan mas'uulaan nahay anaka, xataa jirkeena mas'uulaan ka nahay. Marka maxkamada waxaan ka codsanaynaa, fa idaa xakamtu faxkumu annaasa baynakum bilcadli. Dadka markaad xukumaysa cadaalad xukuma, dadka xaqoodana siiya, ha fiirinina ilaa mataa, ilaa aan ka dhimanayna. Waddanka see u toosmaysaa haddayba arrinta saan ay tahay? See u toosmaysaa? Xuquuqul bini aadamaaba la qaatee. Waa maqlaysiin dhammaantiina, dadka maqlaay, dadka yani shahaadada ah, arrintaa waa inaad ka fiirisaan si deg deg ah. Xuquuqa bini aadamiga wax muhiim waaye.
Isqabqabsiga guryaha iyo dhulka ayaa ahaa waqtiyadii u dambeeyey kuwo aad ugu soo badanayay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.